U baahday haddaad tidhaa, naftaan kuu bixin lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiiba meel kasta daafaha dunida, daafaha caalamka kala joogtaan. Waana Faraxaana de YouTube naga daawansaa, Faraxaana YouTube channel. De like, share, commentiga mar walba wax maarata caado noo noqda weeyaan oo laydima sheegaye dhac ku siiya. Barnaamijkeena maalmaha waan ka yara daahnay, waan yara xanuusnaa, halsu soo duceeyo. Markaa barnaamijkii baan dib soo bilownay oo dib soo celinay barnaamijkeena Laba Daran Mid Dooro. Hase yeeshee waxa mar walba caado inoo ahayd qofkaynu kusoo casuurnaa, hadduu qof talent leeyahay, hadduu hees yahay, hadduu abwaan yahayba, inuu talentigiisa soo bandhigo. Su-aalaha aynu usoo yareynay laba uga dhigno si aynu talentigiisa aynu ugula wada dhageysano. Haddii hees tahayna dee aynu ugu wada raxlayno, waa isfahmaynaa, ma garatan? Maanta daba wiil walaalkii qaaliga halka fadhiya, bal de hadalhaanka ma buuxshe. Maanta haddana waan hadlaya, Farax hadal ma dhamaystay, mikrofoonka isaga nagu wareejinaya. Intii garanaysa de waa garanaysaa, ninkana yaa waa caacaa dhalay. Intaan garanayna isagaas kiin bari doona. Sanadkani waa sanadkii dadku iyagu isbaranayeen la isbaraynay. Waxaan leenahay, walaal qaali, kusoo dhawo Faraxkhaana YouTube channel.
Waan dhow walaal, waan ku dhoway channelkaaga, waana mahadsan tahay. Markaas halkan waxaan leeyahay channelka subscribe, channel taada dee xaggiina weeyaan. Waxaan shaa maahay.
Ye, taasaan been hayn mar walba. Okay, microfoonka adoo saas qacanta inoogu sii haynaya, maadaama tahay qof maaragtay heesa oo heesaha weliba qaado bilaa muusiga ah oo haddana fanaan ahayn oo Ilaahay cod talent uu siiyey, bal anagii asxaabta horta noogu daahfur xabad heesa oo bilaa muusiga. Muusig maanta meeshan ma yaalo, ninkan waa codkiisa oo maaragtay sifaxuu sii daynaya. Bal anagii asxaabta walaa nala wadaag adoo mahadsan.
Hooyo asxaabta, inkastoo heesaha iska qaqaado walaal, haddana isku daya mid hees. Adduunyadu qarribanaa, qaxaar iyo dhibaatiyo, qalaalaasa badanaa, qalaalaasa badanaa. Qarni tegi jacaylkii qaysiyo cilmiga dilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qarxeeyo qoftaan waraaqdiyo qaylada u diraya, qalbigeedu adag taniyo aqisiyayaa qosolkeeyo wigaga miya aniga lay qoray.
Waayahay, waad aragteen heestii waa laynoogu daafuray. Su-aalaha iyo heesaha maarata waan isku bedelanay maanta, waa bedel. Marka maadaama hees inoogu furay barnaamijka, bal hal su-aala oo dadka aan ugu dambaysiin jirnay ayaan isaga ugu horeysiinaynaa. Su-aashaas waa iska general ah oo ah, walaa, waxaad leedahay hami iyo himilooyin fog oo maaragtay aad ku fikirta tiraad maalin baad ka rumaynaysaa daryooyinkaaga. Haddaad kusoo wada aruuriso, aan kula adi magac kuu gaar ah oona dadku kula lahayn ula bax, maxaad ula bixi lahayd riyooyinkaaga?
Marka ma riyaad waan la yeeshaysaa mise?
Kuwa aduu leedahay, haa.
Ay igu jiraan?
Yeah.
Kuwa ay kastoo mataqaanaa anu lama arki karinba.
Lama arki karo, laakiin wad isleedahay gaadhid, haa.
Haddana laakiin mataqaanaa, waxaan u bixin lahaa wallaahi waa magac suga xasuusta.
Yeah. Ay, magac ula bax.
Waxaan u bixin lahaa
Haa.
waa riyadii rumowdee.
Weli markaaba ku rumooday?
Imika rumowday iminka.
Way rumooday.
Tilaan way soconaysaa.
Walaa taada waa qisa yaab, anaga weli taayada waa haynay.
Maxay tilaan?
Waa tii riyadii la raadinayay way tayba hadday taada rumooday sidii waa raadinay.
Insha Allah way imanaysaa.
Waayahay, su-aashaas iyo magacaasna dabaad ka haysaa ninkaa isaga ah. Dad badanna magacyada horaad u haysay, yani riyooyinka, haa, oo magacyo badan qaar ba magacay iyagu lahaayeen ula baxayba, magac dad ula baxay. Anyway, bal waxaynu maaragtay haddana ka codsanaa hees labaad iyo beyd qurux badan inuu dhag inooga siiyo isaga iyo fanaaniintu taageero. Inagu maanta dooq ma lihina, isaga ayaa inoo dooqaya. Bal heesta labaad annaga asxaabta maaragtay barnaamijkeena aada nagula wadaagi lahayd maxay noqonaysaa?
Wallaahi waxaan qaadayaa, inkastoo dadku aanay qaraami jeclan, garanaysaa.
Ani horta ahaantayda waa jecelahayba, reere qaraami baa ah.
Waa gartay, laakiin haddana shacabku ma jecla, ma garanaysaa. Qaar badan baa wax jecel yihiin kuwii dambe.
Kuwii dambe sax weeya.
Marka waxaan u qaadayaa heesii dambe.
Waay, noogu tuur.
Waxaan helay dheeli tira Dhismaha noloshayda kaba, qof ii dhigma oo i jecel, qofaan dhaawacayga iyo dhibtayda u sheegan karo. Hadday tahay dhaqasha guri, waxaan helay dheemantii, haween ugu dhaban wacnayd, haween ugu dhaban wacnayd. Dayaha aragaa ku jecel, dhaguhu waxa ay maqlaan dhawaaqaaga u mudan, dhawaaqaaga u mudan.
Maasha Allah. Way war dadkii dambow dawataa qaybtiina idinku tuuray, dadkii horewna hore waad nooga haysaa, gadaalna waad nooga hay doontaan baa idin leeyahay. Annaga iyo walaalkii qaali aad buu mahadsantahay sida quruxda badan. Ilaahay codkaaga maaragta quruxda badanna ha ku barakay. War maasha Allah dhaha, ciddii lagu jiraba Allah oge. Maasha Allah, yacni qof kastoo wax sameynaya inaad ku caawisaan ku dadaala, lacag maaha. Waa tahay. Bal hal su-aalo, su-aalaheenii iska qaxarka badnaa, iska qosolka badnaana waynu jacabsiinaynayo, xajiga waa kululeysanna maanta. Maanta haddii lagu odhan lahaa waa laba daro mid hore barnaamijka, waxaad guursataa gabadh maaragtay maxay tahay, waa gabadh xoogay leeg, waa gabadh qurux badan laakiin bila caqli ah, waa gabadh qurux badan bila caqli ah, iyo waxaad Qurux badanta gabadhaas, shidi weji nooc wax maaragtay ka dhimin ma jirto.
Qurux badan bila caqli. Waa yara caqli.
Yaa ha caqliga dee ciyaalkaa ku jira, caqliga dheer kuyuu kala hadhi baa la yidhi moogta. Caqliga lawyahu joogaa, korka muu soo gaadho weli. Caqliga dhanna maskaxdaa lagu maamulaa. Waa gabadha caqliga daran leh, caqligeeda maaragta fiicnayn, mana waa loo caafimaad qabtaa. Iyo waxaad qaadanaysaa gabadh fool xun oo gaaban oo laakiin caqli badan. Labadaa mid dooro.
Wallahi horta labadaba garanaysa waa laba qof oo bilaabay garanaysa. Tan caqliga waa garanaysa, waa qurux badan. Ta kale waa fool xun sama. Marka xafladda foosha ma la iska raacaya?
Foolxumada ku qaadan.
Qof bila caqli xayl geynaya.
Qof caqligu lawyaha joogaana weyn, waa run wallaahi, waa xaalad adag.
Haddaan qaado qof bila caqli oo qof waalan weeyaan. Marka waxaa noqonaya jeebkii waa leeyahay.
Goobiyada Indiya ku taalay noqon kari mayno ninkani taagan yahay waa baada sheekada.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay inta caqli gaabna Ilaahay caqliga ha u siyaadiyo oo soo kordhiyo. Annagoo iska kaftaniyo iska qaraaxo, cidna kaarbana, cidna habaarmayna, cidna uma joogno.
Aad iyo aad.
Waayahay, bal haddaynu su-aashaasna aynu halkaas iyada ah kaga soo gudubno, heesta labaad, heesta saddexaad ma odhan karnaa ee jeclaan lahayd barnaamijkeena maanta inaad aniga asxaabta nagula wadaagto maxay noqonaysaa?
Wallahi waxaan qaadi hees la foolayo.
Legend.
Heeska horaa.
Legend, legend weyn la foolo walaa.
Marka waa hees waxay leedahay markaa: Dadidaba aduunba cududhaga nuglaayo ada soo dhaweeyo, adiga dhiriyo ubax iyo dhoolaruurdayhe, dhulxareedi warantahay kula dhiga naftaydo. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhuufto jeceshahay, gaariga dhaqsanay ku sidaa madheeliyo, uma seexda dhinaco, Ilaahay dhantaakiyo kuma tusa dhibaato, ayaa dhaladna siiyo mid hodale hakaadiyo.
Legend, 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 la foole wallaahi waa wax kale, waa xaalad adag, waxba lagama qabo karta meesha la foolo mare. Fanaaniintii baa aragtay dambe way iska lugeynayaan oo ninkaas eriyey cod iyo laxin waxba laguma gaari jiro. Maasha Allah. Waaya, su-aasheena labaad ayaan jeclaysanina haddana maaragtay aan kula wadaagno waxay noqonaysaa: haddii maanta lagu oran lahaa weligaa ku jir rafaad iyo qaxar, yacni nolosha qaybo badanaad ka leedahay oo dhan, yacni rafaad iyo qashin un ku dhex meerayso, noloshaada horumarba haka gaadhi, waa halkaa joog, yacni daciifnimo, yacni faqiirnimo iyo maaragtay waxyaabo badan adigu ku hamiyeysay ood helayn dee ood ka warwaraysaa marka, ama waxaad noqotaa qof balwad caba oo daraagas iyo balwad ayo nooc caba, laakiin wax kasta haysta, meel kasta dunida ka xaasha, carri walba ka degaya. Labadaa kee noqon lahayd?
Wallahi horta ma taqaanaa, waa su-aalada ka wada.
Marka labaduba kala kala garanaysaa.
Labaduba kala daran, barnaamijka dhan baa ahba laba daran mid dooro.
Tanna waa badweyntii, ma garanaysaa, mataqaan saboolnimada. Tanna waa tii, ma garanaysaa, dee.
Tana waa tii nolosha.
Nolosha kale.
Yee ka dhacaysa, yee.
Waliga. Wallahi haddii waxay kaa tahay nolosha faqiirnimada waa iska noolaa.
Tafaqiirnimada la qaatay.
Saar kala tahay haa, intaan Ilaahay mataqaanaa isku jiri lahaa.
Inta Ilaahay dhinaciisa dembi ka geli lahaa.
Haa, tan iska Tana iska noolaa kullu aakhira raaxaysanaya.
Naftaydaa laga qaatay. Ya, waa siday tahay, waa qof iyo rayigiisa. Qaar badan baa balooda dooran lahaayeen, halba la ahayn. Ninkan waan salaamayna, waxaan leenahay war nolosha ninkaas ka soo raacadiyo, taasaa laydii qaatay oran lahaa.
Ah, Aakhira iska baklinaysaa.
Ka farax ahaantee. Ya, aakhira raaxa taala, adduun raaxa maba taale. Kii iPhone 12 raadinayo, wallahi iPhone 12 aan weligeed la arag ayaa kaa horeeya aakhire. Aakhire usii shaqaystaan odhan lahay. Aad iyo aad baa mahadsantahay saxaabta qaaliga ah. Labadii su-aalood saasay ninka ugu dhammaadeen. Hadday ugu dhammaadeenna, waxaynu kusoo gabagabeynaynaa hal hees oo waxaan kuli kaale iska araga oo xul ah oo anagii asxaabtuba isagu inoo soo xuli doonaa, isleenahay waad la dhici doontaa. Barnaamijkana aada usi dheereyno, ma qurux badnaa. Dad baa Afrika naga daawanaya, waxay nagu daawanayaan, nagu support garaynaya data. Datadana waa la ogyahay caqabada maaragta YouTube-ka iyo kala haysata dadka Afrika, aad bay markiiba uga dhamaanaysa. Haa, si aan marka waxaan isku daynaa, badanka isku daynaa inaan barnaamijyada soo yaryarayno si ay dadka si qurux badan ugu daawadaan, maadaama yihiin dadka ugu horeeya ee number one ku jira YouTube-keena ku xidhan Farax Khaano, dad ku nool wadanka Soomaaliya. Iyagana aad baan uga tixgelinaynaa ama aad baan maaragta u salaamaynaa. Commentiga quruxda badan nala soo wadaagtaan maalin walba, dee anaguna wax qurux badan baan idinku dadaalaynaa. Bal isaga iyo heesta maaragta quruxda badan oo nala wadaagi lahaana mikrofoonka isagaynu isku wareejinaynaa.
Wallaahi waa soo badan yahay.
Ya.
Marka ma qaraama lagu soo afjaraa mise wax ma
Mid adu asleeda maanta taasaad xul u garanaysaa, bal anagii asxaabta waa dhac nooga sii isleeda xul. Kolay tu farax leedahay tahayna horta heesa meel le war malihii anuu heesa iska hadlaya. Mid uun mid aad is leedahay maanta taas yacni xul ahoo dadkaasna kusii raxlay haya.
Soo maa?
Ya.
Waxaan u qaadayaa hees kaloo wuxuu leeyahay Qamar Suugaani.
Ya, legend.
Waddankaaga dhigi lahaa haddanka rubiyo macaan, waxaan kaaga toli bilado macdanta buuraha ku qoran. U baahday haddaad tidhaa naftaan kuu bixin lahaa, udiyo labadayda wiil ayaan kugu baanan lahaa, kugu baanan lahaa inaad degto beerka iyo guba waa meel sokee.
Uswaankaasi lahaa.
Qalbiga dumarku jecel.
Kal iyo laab.
Kulaada finaanada ma isticmaal.
War heesaha dadka markay qaadayaan, markay dadku qaadayaan maaragtay, ayaan daba kaca maaragtay. Maaragtay, waxaa la yidhi xadarooyinka qaarna si qurux badan bay u qaadaan, dadna way daba jiibiyaan.
Weligaa xataa ma haysta?
Weligay uman haysan oo.
Mar keliya xataa?
Mar keliyana uma haysan, laana waxaas leeyahay nuu dadka meesha jooga ama khadku xataa ka xumaada, hadday codka ay maqlaan codxumada meesha way ka yaacayaan xoranayaan.
Waa laga yaabaa ummadda iskeri.
Haa, marka waxaa walaa dadkaa dirqiga kusoo aruurisay eed xadhkaha kusoo xirxidhatay.
Annaka waa sii ridin kadib annaga sii.
Adigu qoom kalaaba ka socotaayo, qoom kaloo codkooga aan lagu daba dayin karin oo haybad rabisiiyey. Haddaan haybad rabeysiin lahaa, habeen iyo maalinba kalamaan bakay leenahay, bartan ma laga baaqi lahaayo heesaha suugaanta qaybahooda kala duwan. Anigu horta fanaanadana noqdo ma jeclay, uga soo tabin lahaa, laakiin anigu inaan abwaan noqdaa jeclaan lahaa se, laakiin abwaannimada laftarkeedu waxay u baahan tahay maaragtay haybad weeyaan. Weli aniga waxa ma qoranayo.
Weligaa laba soo qortay?
War iguma soo dhacaysaba, saasay la meereysanaysaa, waan daba cararayaa, saasay la wareegtaa sirrita. Warnay bahashan dadku kusoo May, waxa la dadku way kusoo degtaa, waxan waa wax rabaaniyana.
Jooji mar kaliya bal. Oo ruuxanba.
Haa, waa sida ruuxaanta u qaxday baa leeyahay. Dad waxaad arkaysaa weligoodba aan abwaan isri abba u lahayn.
Aad iyo aad. Haddana
Haddana ku dhahayaan yani de weligaa waa taqaano qofkaas isri abwaan, weligina abwaan mushe walax mushe. Haddana mar dhow dad badan waxa jirta ad arkayso lagu odhanaya abwaan baa noqday. War waxaan maxaasee ku dhacday? Waa haybad rabi soo dejitay. Ilaahana gana noomu waaya inaan nagu soo dejiyaan idhaa annagu aanu tirin oonu qornay baale.
Insha Allah noo kuimanaysaa.
Ha, insha Allah, insha Allah.
Asxaabta waa soo salaamnaa.
Marka asxaabta qaaliga, aad iyo aad ba umahadsantihiin si qurux badan muuqaalkii noola socoteen. Hal iyo laba Dadka ku daawanaya, aniga dadka igu xiran, adiga dadka ku garanaya, asxaabtaada, faamilkaaga, dad fara badanoo ku garanaya laga yaabo inay barnaamijka arkaan ay daawadaan, iyo dee inta Soomaaligaaga fahmaysaba. Intaana fahmin lama hadlayna, anagu Soomaalidanu eryanaa.
Waxba Soomaali waa.
Haa, wuxuu waa Soomaali.
Waxaan daawanayaa.
Waxna daawanaya waa Soomaali. Markaa laba kelmadoodood is leedahay waana ahaan, bal dadka maanta u dir, waxaasaan u baahan inaa maanta laga wacyigeliyo ama waxaasa u baahan inaa loo sheego, la xasuusiyo, hal iyo labo kusii tuur.
Wallahi waxaan leeyahay marka hore asxaabta xidhan waan salaaminaa, markasaa joogaan baan ku salaaminaa. Channelku waa channelkiina waa leen, ma garanaysaa?
Ya.
Marka hadda aniguna waa ninkii Cabdiqays weeyaan, waa ma garanaysaa, waa sii garanaysaa.
Sax.
Kuwa kalena waa asmaraya.
Aada weyn, aada weyn.
Marka waxaan leeyahay waarniyo lagu soo biro channel kusoo biro, wixii wanaagsan ee laga qaata.
Haa, waa say tahay.
Marka way salaamay walaal.
Wal aduguna aad iyo aad baa kaaga mahadcelina si qurux badnaa barnaamijka nooga soo ajiibtay, aad nagala soo qayb gashay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay adigii inta kale kasoo qayb gashay, inta kasoo qayb geli doontaba. Xishmad ayaanu haynaa. Madax meel laga sarreeyo oo la taabtaana dee maga adduunka ma jirta waan filayaa. Madaxaad noo saarantihiin asxaabta qaaligana. Waxaan idinkaga tegay anuu faraxqaanaa inta barnaamijkan iyo barnaamij lamid ah ku kulmi doono. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.